Jaamacadda Hargeysa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee Somaliland oo ay wax ka bartaan arday aada u tiro badan oo halkaasi ka barta qeybaha kala duwan ee culumta jaamacaddu ay bixiso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeeray jaamacadda magaalada Hargeysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu maanta kormeer ku tegey Jaamacadda Hargeysa, taasoo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha kormeerkiisan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda beeraha, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey Jaamacadda Hargeysa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiinta kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha warbixin ka siiyey qaar ka mida macallimiinta dhiga Jaamacadda Hargeysa.
Waxa weeye inaynu saxno xisaabaadkan ama qaab xisaabeedkan murgey ee dowladda, taasoo saamaxaysa inay timaado transparency, accountability iyo la xisaabtan dhabe inuu yimaado. Dadka la tababaraya waa dadka potentialka u ah amba human resourceka u noqonaya wasaaradda, maxaa, wasaaradaha dowladda amba institutionska dowladda. Taasi waxay saamaxaysaa inaynu helno human resource dhaba oo dowladda u shaqeeya oo commitment qaada. Weliba wasiirkii waxaan ka wada hadalnay iyo ku-xigeenkaba in xataa contract laga saxeeyo qofka training ka qaata amba shahaadadan qaata inaanu ka tegi karin dowladda muddo oo contractgaasi uu jiro u shaqeeyo. Taasna muxuu ahaa dhiilkeedii hawsheedu way socotaa iminka haddii la yidhaa. Markaa madaxweyne, waa labka BF Public Financial Management, kaasoo World Bank iyo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda iyo laba hay'adood oo international hosifa iyo